Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawaysan, xilli wanaagsan. Gabadhaas muwaadinada Soomaaliyeed ah runtii waxay ka wadanisan tahay oy ka caqli badan tahay oy dalka ugu naxariis badan tahay kooxda Madasha Mustaqbalka iyo Samata Bixinta oo laysku daray iyo Xasan Maxamed Calasow iyo tuugada uu hogaamiyo. Waa la dulmiyey sida ay caddaysay, oo hantideedii ay xaqa u lahayd iyadu ayaa laga xoogay. Haddana waxay doonaysaa inay kala saarto Xasan Maxamed Calasow iyo kooxda tuugadaha hogaamiyo iyo qaranka Soomaaliyeed. Isagama darra. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abaalkaaga gudi doona. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye maanta meel bay kugu qoranaysaa gabadhaas Soomaaliyeed ee muwaadinadda ahayd. Dabcan annagu waxaynu awoodnay waa inta haddaynu samaynayno oo inaan codkaaga gaarsiino ummadda Soomaaliyeed ayaan awoodnaa. Waa halkii sayidku markuu Berbera ka soo degay ka yidhi, "Ilaahu intaasaan awoodaa," kadib markii kiniisad uu ku tuuray dhagax. Marka waxaa leeyahay, insha Allahu tacala, dowladda Soomaaliyeed oo xalaala ayaa imaan doonta ee adkayso. Maxaanu yidhi? Gabadhani waxay dalka uga naxariis badan tahay Madasha Mustaqbalka iyo Samata Bixintoo laysku daraya Xasan Maxamed Cali. Madasha Mustaqbalka warqad bay soo saareen maalin dhowey. Shalayna waan idiin sheegay oo dib baan u dhigtay. Waxaan idinku yidhi barnaamijkooda waan ka hadli doonaa. Madashaas warqadda ay soo saareen waxay ku codsadeen dalka in la geliyo kumeel gaar oo dib loogu laabto xilligii kumeel gaarka ahaa. Arrinkaas waxay la tahay laba xaaladood baa nimankaas ku kalifay. Kow, ciil iyo caro ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu dhibaateeyey, iyo sidoo kale ajaanib dana kala leh oo soo dhex martay. Labadaas ayaa ku kalifay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad ogtihiinba, nimankaas, gaar ahaan nimanka la yidhaha Samata Bixinta ee Xamar ku sugan, waxaa weeye xisaar buu geliyey ama wuu ku odoomiyey. Waataad ogeydeen inuu weeraray, way isdifaaceen, haddana wuxuu isugu geeyey xayndaabka Hotel Jasiira. Intaas waxaa dheer, nimankaas nin ka mid ah oo maanta diyaarad raaci kara ee dalka kusoo noqon kara inuusan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha waxaa weeye amar buu ku siiyey. Waa laga yaabaa hadda inay duuli karaan oo ay dibadda aadi karaan, laakiin marka ay soo noqonayaan, diyaaraddi soo celisa nimankaas nin ka mid ah shatigaa lagala noqonayaa. Sharcigii dowladda ayuu Xasan wuxuu u isticmaalayaa si kale. Marka taasi waxay ku kaliftay nimankaas ama ku khasabtay inay Muqdisho ku sugnaadaan oo ay ku go'doonsanaadaan. Caradii ciilkaa ka tambadiyey. Markaasay waxay soo saareen warqadaas oo waxay leeyihiin dalka gebigiisaba kumeelgaarkii iyo 2012 ka hor meesha uu ku sugnaa ha lagu celiyo. Dhanka kale waxaa jira rabitaan ajnabi oo isaguna ku dhex jira. Nimanka meeshan jooga intooda badan waxay ku daabayihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaad ogeedeen ayaa dhow dalka in dagaal ka dhacay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu weeraray siyaasiyiinta Samata Bixinta. Dagaalkaas waxaa maalgeliyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana nimankaa la siiyey mucaaradka Hawiye Xamar degan $5 milyan. Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaas wuu ogaa, waana sababta ku kaliftay weerar aan ka fiirsi lahayn inuu iyaga ku qaado Imaaraad. Xasan wuu garanayaa oo isagaa fagaara ka yidhi saaxiibka koowaad ee Soomaaliya leedahay waa dowladda Imaaraadka. Kadib way isku dhecdheceen, laakiin Xasan weli Imaaraadkama quusan, maadaama marka nimanka uu aad u yaqaano xilligii hore ee dowladdii Farmaajo lala dirirayna dadkii ku daabnaa uu ahaa. Waxaa weeye arrinkaas wuu kaga warhelay, weerar buuna ku qaaday. Warkan yaa caddeeyey in $5 milyan Imaaraadku ku bixiya dagaalkaas? Ra-iisul wasaare hore dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrinkaas sheegay. Waxaa la weydiiyey, Habargidir dagaalka maxay u geli weyse? Wuxuu yidhi, annaga lacagtii Imaaraadka Carabtu qaybiyey ee dagaalkan loogu talagalay baa nala ku yareeyey. Wuxuu raaciyey, annaga waxaa naloo keenay 200,000, lacagihii kale waxaa qaybsaday, buu yidhi, Mursade iyo Abgaal. Annaga, wuxuu yidhi, waa nala analyse gareeyey, inaanaan dagaal u diyaarsanayn baa la ogaaday. Waxaana nala ku yidhi, Habargidiray, adinku dagaal uma socotaane, 200,000 sooriya ahaan isaga qaata. Lacagtiina Waanu celinay buu yidhi oo ma annaan qaadan. Sow ma aha nin ka mid ah samata bixinta Maxamed Xuseen Roobe? Haa, dabcan samata bixintuu ku jira. Marka wuxuu sheegay sababta Habargidir u dagaalami weysay inay ahayd lacagtii in lagu yareeyey, 200,000 loo keenay, lacagtuna $5 milyan ay ahayd, shantii milyanna nimankii Abgaali Mursad ay qaybsadeen. Waxaa weeye marka Imaaraadkaas meesha ku dhex jira ee dagaalkaas maalgeliyey ayaa nimankan isaguna muxuu ahatay awaamiirta qayb ka soo siinaya. Maxaa loola jeedaa ama Imaaraadka iyo ajaanibta ku sii xiran ee ay reer Kofiya ka mid yihiin ujeeddada ay kaliyihiin dalka in lagu celiyo kumeel gaar maxay tahay? Waxaa weeye Xasan Maxamuud dalka waa kan contract shidaal qodisa siiyey nimanka la yidhaha Turkida. Turkida waxaa la doonayaa dalkan in laga saaro oo bannaanka laga dhigo. Waxaa weeye marka haddii dalka kumeelgaar lagu celiyo, reer galbeedka iyo inta Yuhuudda ugu madaxa weyn tahay waxay awood u helayaan Turkiga inay automatically meesha uga saaraan, oo markaas kaarkii Qaramada Midoobaa loo xoqan. Waxaa la leeyahay dalkani dal madax bannaan maaha. Dooda Turkiga hadda waxay tahay: annagu waxaan heshiis la galnay dowlad madax bannaan oo annagoo kale ah, laba dowladood oo muxuu ahatay labaduba Qaramada Midoobay ka tirsan, madax bannaan, muxuu ahatay dalalkooda iyagu mas-uulka ah baa heshiis galay. Marka qayb saddexaad meel ay hadda kasoo gasho ma jirto. Laakiin dalka kumeelgaar haddii lagu celiyo, dalkeenu wuxuu hoostegayaa Qaramada Midoobay, waana awoodda keliya ee Turkiga bannaanka lagu dhigi karo. Yuhuudda iyo Imaaraadka oo wada socda iyo intii kale kusii daaban, waxaa weye ujeeddada ay leeyihiin intaas weeyaan. Keliya ma aha muxuu ahatay Turkiga ee contract kasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud saxiixday ayaa hal mara baaba'aya, eber baa la wada tegayaa. Turkiguna markaas wuxuu ku khasbanaanayaa in uu isaga baxo dalka Soomaaliya. Haddaba nimanka la yidhahdo mustaqbalka waa nimanka carada iyo ciilku halkaas ay la galeen, oo ninka Xasan Maxamed Cali Soomaaye burcadka ahaa caradii ciilka ay u qabeen in ay ka shaqeeyaan danaha shisheeye, yacni ka door biday in qaranku sii noolaado. War samata bixinay ama mustaqbalay, annagu haddaynu nahay mucaarad, ma waxaan doonaynaa dal madax bannaan oo xooggan oo adduunyada heshiis la geli kara inaynu ka dhaxalno Xasan Maxamed Calisow, mase waxaan doonaynaa dalku meel gaar ah oo dusha sare laga xukumo ama dowlad local ah inaan ka dhaxalno Xasan Maxamed Calisow? Maxay tahay waxaad samaysay? Waaya, dhibkan dhammaantii waxaa mas-uulka ah ninka la Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankaas isagaa ku kalifay sidaas inay u dhaqmaan, sababtoo ah go'doon buu geliyey. Sidaa idiin sheegay, go'doon buu geliyey. Way go'doonsan yihiin, ma dhoofi karaan. Nin ka miduu diyaarad inta raaxada kuwa soo noqon karo. Xabad buu la dhacay magaalada, inay guryaha meeshay doonaan ka degaan buu u diiday. Haddana odagaas nacasnimadiisa ummadda wuxuu ugu sheekeynayaa: abaarta waa ka baxaynaaho, shidaalaa naloo soo saaraaho, maxaa waaye, Turkiyaan heestaa. Turki haddii rabitaanka nimankaanu shaqeeyo ama codsigoodu hadduu shaqeeyo, dee ajnabiga kala shaqeynaya uu hirgalo, ma ogtaa Xasan Turkigu inuu meesha ka baxayo? Dhammaan wixii aad heshiis la gashay, ama shirkad muxuu ahatay jariif shiinaysa ha noqoto ama Turka ha noqoto ama wax kale ha noqotay, dhammaan inay hal mar baaba'ayaan. Soo moogid maxaad bahasha dhulka u dhigi la'dahay? Waxaas oo dhibaato ah, Xasanow, waxaa lagu xallin karaa oo keliya bahashaan dhulka inaad iska dhigto oo lagaa dhaxlo dowlad xooggan oo adduunyada heshiis la geli karta. Laakiin haddaad ismaqiiqdo oo sida aad ku socoto aad ku socoto, waxaa weeye cadowgeennu wuxuu doonayaa arrinkii lalahaa muxuu ahatay kumeelgaarkii waad ka baxdeen, dowlad madax bannaan baatiin, meesha inuu ka baxo oo dibna loo ku celiyo kumeelgaarkii, markaana wax kasta naloo yeeriyo, dowlad tabar daran dib in naloo kugu celiyaa la doonaya. Shalay kumeelgaarka markii dalku ka baxay, madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi dalka hogaamiye adigu ahaa. Dabcan waxaa weeye way kala duwanayd xilliga Shariif iyo xilligan, inkastoo dhinaca kale dad kale ay qabaan ka bixiddii kumeelgaarka meeshii laga faa'iidaysan lahaa si xun baa awooddii loo isticmaalay. Iyadana barnaamij kale aan ka samayn doonaa. Hase yeeshee arrinkaas maanta haddii dalku god ku dhaco oo waxa weeye kumeelgaar lagu celiyo iyo haddii dagaala dhacaan uu burburo, intaba mas-uul waxaa ka ah ninka damiinka meesha fadhiya ee la yidhahdo Xasan Maxamed Calisow.
Gabadhaas muwaadinada ahna mar kale waanu hambalyeynayaa. Waxaan le waad ku mahadsan tahay sidaad u kala saartay qaranka Soomaalida iyo kooxda tuugada ah ee Xasan Maxamed Cali soo hogaamiyo. Barnaamijka intaasaan kusoo gogoynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.